Munaasibadan ilyartu isqabatay islamarkaana habkeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 11aad ee markaasi ka dhammaysay Qur'aanka Kariimka macaayidda Daarul Tilaawa. Tirada ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa macaayidan Daarul Tilaawa waxay kor u dhaafayaan 80 arday, kuwaasi oo intooda badan dhammaystiray Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa munaasabadan lagu dahafurayay sana dugsiyeedkan cusub ee 2018 ilaa 2019 ee macaayidan Daarul Tilaawa. Haddaba macaayidan Daarul Tilaawa waxay ka mid yihiin macaayidda waaweyn ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ee markaasina lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo dhammaan culumtiisa kala duwan iyo sidoo kale xadiiska rasuulkeennii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana la asaasay macaayidan 2006dii. Muddadii uu jirayna waxaa ka aflaxay islamarkaana ka qalinjabiyey kuwaasoo maamulka iyo macallimiintu ay bareen Qur'aanka Kariimka, xadiiska rasuulka iyo akhlaaqda wanaagsan. Ujeedooyinka markaasi loo asaasay macaayidan Daarul Tilaawa waxaa ka mid ah inay kor u qaadaan kitaabka Ilaahay oo markaasi ubadka ku barbaariyaan caqiidada wanaagsan, iyo in ay diyaariyaan arday xufaad ah oo markaasi fidisa diinteena Islaamka suuban, iyo sidoo kale in carruurta baraan wax qorista islamarkaanay ka dhisaan sida wax loo akhriyo. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay hoteelka ah ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano ka mida golaha wakiilada, maamulka sare macaayidan Daarul Tilaawa, abwaano, waalidiin, macallimiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee macaayidan Daarutilaawa, Maxamed Khadar Nuur, wuxuuna ka warramay marxaladii kala duwan ay soo mareen macaayid.
Madaariskeennan waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Qayb saddexaad oo waxaan ku soo kordhinay sanadka KG-ga ama rawdada carruurta yaryar lagu tarbiyeeyo, 3 jir ilaa 7 jir. Falilaahi alxamdu, macallimiinta ka shaqaysaa rag iyo dumarba way leeyihiin. Macallimiinta wax ka dhigtaa ilaa 21 macallin weeyaan. Macallimiinta barbaarintana waxaa u qaasa dumar. Walaalayaal, mar kasta waxaa naga go-an inaanu soo saarno arday kitaabka Ilaahay xambaarsan.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uul ka socday wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Cabdilaahi Cabdi, iyo abwaan Xuseen Jibriil Timcadde, mas-uuliyiin kale, waalidiin, waxayna dhammaantood ay ka warrameen qiimaha iyo wanaagga ay leedahay in la barto diinteenna Islaamka, waxayna ardayda kula dardaarmeen inay halkaasi ka sii wadaan.
Weliba aan u faraxsanahay sida xafladda loogu muujiyey ardaydu siday u baratay Qur-aanka iyo afka Carabiga. Ardaydii bay ka muuqataa. Waa wax cusub oo anigu aanan iskoollada kale ama madaarista kale aanan ku arag. Taasina waa muhiimadda ugu weyne ee muxuu ahaa Daaratilaawa ay siinayso ardaydeeda inay kobciso aqoontooda.
Maamulka madaarasada Daaru Tilaawa, Maxamed Khadar, waa tacabkiisii, tacab qaaliya ayuu geliyey madrasadda. Maanta markuu yidhi waxaan farxay, ardayda waxaa maraysaa 700 iyo jarjar iyo siyaado, ee haddana maanta maalintii la aasaasay kawadeeda hanuga ardayda dhiganaysay.
Dhacaa hadaa laga dhaafaye dhameeye Ilaahayow, baryadu waa laga dhaqo, talada ku dhiibano hortaada dhigay gacbeeru dhibaata ninkii wadee labada filmaanta dhanxiir buu nagu noqday, Ilaahayow kaga dhaqsada.
Waxaana munaasabadan ka maqnayn xubno ka mid a ardayda oo iyagu halkaasi ku soo bandhigay Qur'aanka ay barteen. Guntiya gebagabadiina waxaa ardaydii dhammaystay Qur'aanka Kariimka lagu maamuusay shahaadooyin kala duwan. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu sharfay arday macadkan uga qayb galay imtixaankii shahaadiga ee Somaliland, kaasi oo kaalin weyn ka soo hooyey, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey dahab. Sidoo kalena waxa ay ardaydu halkaasi ku maamuuseen maamulka iyo macallimiintoodii muddadaas oo dhan wax soo baray. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.